Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Cali.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta waa maalintii ugu dambeysay sanadka 2021.
2021, sanadkaas weyna daayey.
Sanadkaas waa dhamaaday, weyna daayay. Ilaahay sanadka soo socda ha inaga dhigo sanad khayr qaba.
Waa saas.
Kana shartiisa Allah ina dhaafiyo.
Aamiin ya.
Waayahay, waa hagaag.
Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeena baan bilaaban doonaa. Waxaan se ka horreysiinayaa, aadaaba waxbaan ka horreysiiyaa. Waxaan maanta ku bilaabi doonaa meher cusub. Meherkaasi waxa uu dhex maray ama u dhexeeya Cabdifataax Saalax Ducaale iyo Nuure Siciid Axmed oo baran isku mehersaday.
Waa sax.
Anuu sheegidaan qaabilsanahay.
Haye.
Adiguna ducada sida loo kala wen yahay.
Ha Labadii reeraa weyn miya?
Waaye.
Ya.
Ducada noogu dhuf wiilkaa iyo gabadha.
Waxaanu Ilaah uga baryaynaa khayr inay ku waaraan, ubad khayr qabana kala helaan, wasuukiisu ducaynaa insha Allah.
Cabdifataax Yare. Haye. Maasha Allah.
Labadii isku waara.
Ilaahay ha ku xojiyo meherkooda guur.
Guur.
Waxaan xasuustay hadda ka hor baa nin wuxuu iga dalbaday idaacad BBC da tahniyad. Marka nin dhakhtara buu ahaayo Yeman ku guursaday moogta. Marka isagana waxaa la yidhaha Cabdilcasiis. Gabadhana waxaa la yidhahdaa Nuur.
Nuur.
Nuura.
Nuurka.
Nuura maaha. Nuur. Marka markuu warqaddii markuu iisoo diray ayaan yaabo. Markaasaan ku celiyay, markaasaan ku yidhi, yaa isguursaday? Markaasuu yidhi, anuu Cabdicasiisa iyo gabadhoo Nuura. Marka waagaas waxaan ogaaday magaca Nuur in wiilkiiyo gabadhaba ay Carabta u bixiyaan.
Labadaba.
Marka Nuura ma jirto Carabta.
Ha, waa Nuur.
Sideena loo kale waa Nuur. Nuur iyo Shukri iyo Xamdi Ya, intaasba labadaba way qaadan karaan.
iyo Shukri iyo Xamdi. Nin iyo naagba.
Nin iyo naagba.
Ajaib.
Marka hore waan kadib waxaan ku yidhi, war BBC da si kala loo qaadanaya. Magaca inaga soo saar. Iyadiina way diiday inaan ka dhigo Nuura.
Waxay tihi wayba Nuur la yidhahdaa.
Waa in magaca la yidhahdaa.
Magacayga la soco.
Waaye. Cabdifataax iyo Nuur waxaan leenahay mar kale bashbash iyo barwaaqo, guur aad ku waartaan Allah idinka dhigo.
Aamiin, aamiin.
Waaye, waan ka socon doonaa. Aad bay u qasantay xaaladdu.
Qasqasa.
Si aad la socotid. Muqdisho. Muqdisho. Markaad imika wararka caalamka oo dhan eegtid iyo Soomaalida iyo social media, waxaa lagu soo koobay Rooble iyo Farmaajo.
Rooble Rooble iyo Farmaajo.
Iyo Farmaajo.
Labadaasay ka bixi weyday sheekadii.
Labadaasay ka bixi weyday.
Laga dhamaan waaya. Haye.
Labadaba waxaan rabaa inaan yaro dul istaagno. Mid walba bal ficiladiisa iyo qaladaadkiisa.
Haye.
Somaad garan.
Waa saas.
Iyo dhinaca mucaaradka ayaynu eegi doonaa. Imika waxay noqonaysaa in laysu awood sheegto.
Awood. Haye.
Awood Awood baa lagu kala dheeranaya.
Faray ka baxday.
Dhowaan wuxuu ka soo noqday waddanka Jabuuti Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Rooble oo soo laabtay. Haye.
Markuu soo noqday, guddidii khilaafaadka doorashooyinka ayuu wuxuu sameeyey faragelin, qaar buu shaqadii ka qaaday.
Ku eegay. Haye.
Waxbuu kala bedbedelay. Guddidii doorashooyinka ayuu haddana laba qaybood oo iska soo horjeeda ayuu ka dhigay, iyagoo israacsan markii hore.
Ka kala dhigay. Isaga kala qaybiyeyba.
Ayuu kala qaybiyo. Markiiba waxay bilaabeen guddoomiyaha guddida doorashooyinka aynu cod u qaadno si aynu uga qaadno meesha.
Haye, iyo loo qaadi maayo.
Iyo loo qaadi maayo.
Iyagoo kala foka
Laba wasiir ayuu isku bedeshay oo gaashaandhigga ah. Wasiirka gaashaandhigga hore ayuu ka qaaday, kii cadaaladda ayuu kana halkan keena, kii kalena geeyey cadaaladda.
Cadaaladda geli waa la kale. Haye.
Waayahay. Intaas markay dhacday, waxaa soo baxay wareegtooyin labada dhinac. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii hore soo saaray wareegto uu leeyahay arrimihii doorashooyinka ee aan ku xil saareen ku igmaday waan kaa joojiyey.
Waa dhinac martay.
Oo dhinac martay.
Haye.
Wareegto kale ayaa ku xigtay oo tilmaamaysa in shaqadii laga fadhiisiiyey ra'iisul wasaare.
Shaqa fadhiisin.
Isagoo markaa ku eedeeyey boob dhul.
Dhul boob baa lagu soo eedeeyey.
Ayaa markaa kusoo eedeeyey.
Waa saase.
Dhul danta guuda. Waxay doonaanba ha noqotee, wareegtooyinkaa kuwa ka soo horjeeda ayuu ra-iisul wasaaruhuna Uu markaasi soo bandhigay.
qaatay.
Marka horta meesha waxaa ka muuqata laba ninoo is ereynaya Oo aan ogeyn in mas-uuliyad ay ka yihiin 15 milyan oo Soomaaliya.
Dhulka la iska dhigay.
Marba mid baynu markaa qaadan doonaa. Ra-iisul wasaaruhu horta shaqadan loo dhiibtay marka bisraaxa laga warramo ee ra-iisul wasaarenimo nin yaqaana maaha.
Xabad kama yaqaan, meel looma soo marin.
Shaqada Xabad kama. Marka anu isaga u gafi maayo, waa ixtiraamaya, waa nin odaya, laakiin qofba shaqo ku wanaagsan yahay.
Shaqadiisi ma
Shaqadiisii maatan.
Weliba xilligan.
Xilligan waxaa loo dhiibay shaqo xilli adag. Xilligaasi waxa ay dantu u ahayd ujeeddadu nabadoon noqo.
Ka tanaasul waxyaalo badan.
Ummadda Soomaaliyeed, mucaarad, muxaafad, War kala jooga, u kaadiya, aniga ii daaya.
Isku hay.
Maslaxad ayuu ku yimi.
Isu soo dhaweynaysa.
Ha, maslaxad buu ku yimi. Marka isagiina wuxuu u qaatay inuu awood iyo alliance, xulufo raadsado.
Tolaaye.
Sidii nin dagaalamaya oo ay nin kale xukun isku hayaan.
Furburorsi baa dhacay.
Ayaa dhacay. Marka aad buu u dheereeyey.
Waa dheereeyey.
Guuxiisii ayuu ka dheereeyey.
Speed, haye.
Waaya.
Speed baa lagu haystaa.
Waxaan eegay Xasan Cali Khayre. Islaam baa beri waxaa qabay oday, ciyaal ismay dhalin. Marka waxaa dhacday odaygii baa dhintoo xijaabtay.
Odaygu waa tegey.
Odaygu marka wuxuu ahaa nin cod weyn.
Meel kasta laga maqlo.
Aad meel kasta codkiisa marka guriga agtiisa la marayo oo uu gariiraya codkiisa.
waa gariiraya.
Marka markuu dhintay, islaantii weerar baa lagu soo qaaday, tuug.
Tuug baa weerar kusoo qaaday.
Ayaa marba kusoo meeshii weerar kusoo qaaday gurigeedii. Islaantii way yaabtay.
Haye, yab.
Aakhirkii waxay tihi, dumar bay u sheekeynaysaa moogta, na marxuumkii codkiisaaba lagaga baqi jiray. Haw, haw,
Wax kale yaaray tirine. Ninku nin cod weyn baa.
Ayuu ahaa. Markaasa cadowga oo dhan iyo tuug wax dhan yaaci jiray.
Yaa jira, loo jira, bahal baa jooga.
Ninkii Xasan Cali Khayre codkiisaaba lagaga baqi jiray. Meeshii markuu ka tegey ayay isku Haadkaa ka dhirgay.
Ayaa bale haadkaa ka dhirgay.
Okay. Waxa aan dhibaatadu tahay, Rooble si qayaxan anu markaan eego oo aan qiyaaso oo derso, waa nin dhinaca qabyaaladu ay kaga weyn tahay dhinaca maamul iyo Soomaalinimo.
Rooble. Xag buu batay.
Xag buu batay. Marka wuxuu is yidhi challenge-ka loolanka Farmaajo ama madaxweynaha mid qabyaaladeed unbaad Kaga bixi karaysa.
kaga bixi kartaa. Hawshu waa adagta.
Laakiin mid waraaqa ah iyo mid dastuura iyo mid sharciya kuma kala bixi karaysa.
Kuma kala bixi, madaxaas la gelisaa.
Waxaa dani ugu jirtaa iyagana qolooyinkan mucaaradku in ra-iisul wasaaruhu uu dhankooda soo maro Si ay ninkan ugu miisaan.
Si ay madaxweynaha ugu raacaan. Kumis.
Ku miisaan. Waxaa jirta oon u fiirsaday sawirada Rooble dadka uu had iyo jeer la taagan yahay, xitaa reer Macalin Quwaaxa kore maaha, waa ilmaadeeradii.
Hoos buu aaday.
Hoos baa aaday.
Meel hoos ku ciyaaray.
Shan nin baa la fadhiya. Shantuba waa isku reer Macalin Quwaax, jifo hoose meel bay taagan yihiin. Shan iyaga ah.
Waa shan iyaga ah.
Markaad dee Soomaaliya ayuu ra-iisul wasaare u ahaa.
Ummad Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed. Jabuuti hadduu tago waxaa leeyahay waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Jigjiga hadduu tago, NFD hadduu tago, waxaas oo dhan ra-iisul wasaare u yahay.
Hadduu Xamar
Isaguna wuxuu u qaatay inuu reer Macalin Quwaax uu u yahay, haddii aan ku rahay, ra-iisul wasaare.
uu ninkaas iga celiyo.
Wuxuu sameeyey, wuxuu doonayaa inuu hantiyo ciidamada.
Ciidamadii Soomaaliyeed.
Ciidamada Soomaalida, saraakiishooda, si qolo isaga markaa u taageersan oo uu dagaalka si fiican ugu geli karo inuu helo. Ninkan cadaaladda uu ka soo qaaday ee uu keenay wasiirka gaashaandhig ka dhigay waa gacanyarihiisa. Yaa sida Ilaahay baa nale, haddii imkaan doonay inaan gurigan dhiso oo halkan mid iska fadhiisiyo oo halkan mid iska fadhiisiyo oo mid oo saa u egtid shan lixda qof ee garab socda inay yihiin niman ii wada ah, haddii Ilaahay ku yahay Tola.
Yaa tolay.
De wixii ma soconayso.
Socon mayso.
Mas-uuliyad Soomaaliyeed Ma helisid.
Ma qaadi kartid.
Waayahay. Intaas markay dhacday, wareegtooyinkii shaqa joojintii ayaa bilaabantay.
Ka fadhiiso, ka jooji, ka soc. Haye.
Intaas markay dhacday dabeetana madaxweyne wuxuu sameeyey, Farmaajo, wuu is hortaagay.
Farmaajo is hortaagay.
Inuu xafiiskiisa soo galo.
Taasaa wali kale. Haye.
Waa tan loo badinayo leeyahay inqilaab. Laakiin de inqilaabku anu waxaan ku tilmaami karayaa shaqo iska hortaagid, which is wrong de, oo aan sax ahayn.
Waa shaqo iska hortaagid aan weji loo soo marin weligii.
Ha, inqilaabka had iyo jeer dee lama arag Madaxweyne ra-iisul wasaare inqilaab ku samayn kara
Adduunka ma dhicinba.
May dhicin weli moogta.
Waa la caadiya taasi. Aye, ninka ka hooseeyey inqilaabay.
Ninkii ka hooseeyey inqilaabay.
War baa kale.
Marka Ninkaa shaqada waa laga hor istaagay.
Aye. Kor istaag baa dhacay.
Ciidamadii uu Ciidamadii uu watay sharci darraa.
Sharci darraa.
Arrintaasi aad iyo aad ayaan ugu cambaaraynayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo.
Ra-iisul wasaare is hortaago.
Noocaa waxaa la yidhahdaa inqilaab lama yidhahdee, bahdelaad. Nin saaxiibkaaya oo ra-iisul wasaare ah oo shaqadii aad isku afgaran weydeen inaad sharciga u adeegsatid baa ka fiican Inaad xafiiskiisa askar hor dhigtid, inaad tirahdid birta checkpoint kama soo gudbi karo, in isaga kooxdiisa ay soo lugeeyaan, waxaasoo dhani waa bahdelaad.
Inaad xafiiskiisa hor istaagtid. Waa bahdiladu.
Nidaamkii soomaalinimadana kuma fiicna.
Kuma fiicna.
Arrinkaa Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo madaxweynaha Soomaaliya wuu u gafay ninkaa Rooble.
Waa ku qaldan yahay. Roble halkaa waa ku dhiiqday.
Hadda Rooblena waa anigaa sheegay waxa uu soo khalkhalday. Waayahay, Rooble wuxuu gacanta u galay oo gacanta ku haya Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waa warey, nin adag baa haya. Haye.
Marka halkaana talaxumo ayaa ka jirta.
Waxle ninkaas ayuu qaatay.
Talaxumooyinka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaali u ahaa, sidaan sheegay, ra-iisul wasaaraha ayaa intaas markay dhacday cadhadii xafiiskiisii tegey. Wuxuu ku bilaabay madaxweynaha waktigiisu dhammaaday.
Luqadeedu ku hadlay.
Waa luqadii dee qoladan. War shalay ra-iisul wasaare shalay sodigii lahaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdillahi Farmaajo shalay baad lahayd.
Inaa lillahi Hadduu dhamaysna waa adna waa dhamaanaysaa.
Oo idaacadaha iyo telefishinada aad ka lahayd. Maanta ereygaasi iyana waa gef adiga ah.
Isla gef baa ka yimi isna.
Mucaaradku ama ha yidhahdaan waqti baa ka dhamaaday ama ha yidhahdaan Madaxweynihii hore ha isticmaal waxay doonayaan, laakiin in adigu aad isticmaashid Waa laga fiican yahay.
Waa mucaarad iyagu. Luqadiisi ma ahayn.
Waana inaad ogsoonaatid in labadiinaba waqtigeedna ka dhamaaday.
Luqadaa ka khaldamtay. Ha, dee la isagaa hoos joogtaa.
Labadiinaba maslaxad baa meesha ku fadhida.
Waa saas wey.
Marka adigoo dukaanka iibiya, ninkii dukaanka iska lahaa haddaad tiraahid waqti baa ka dhamaaday,
Xilligu sii lahaa dukaanka ayaa waqtigiisi dhammaaday. Dukaankana waa ka shaqaynay.
Meesha waxaa kaloo iiga muuqdaa waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo JD, waxaa la yidhahda baa jirta JD. Waa job description. Job description waxa weeye waxaad waajib u leedahay iyo waxaad mas-uul u tahay iyo waxaad xaq u leedahay waa inaanu kala garanno.
Shaqadaadii.
Shaqadaadi. Hadda haddii qolkan inaga shaqa laynaga siiyo stuudiyaha, haddaan lay odhan calow adigu rinjigaad qaabilsantahay, adigana lagu odhan adigu masaabiirtaad qaabilsantahay, dee meeshan o dhan baynu waalaynaa.
Nin wali waxbuu iska qabsanaya.
Anoo xagga usoo socday, adoo xagga usoo socday, Madaxa isla gelina, shaqadiina ma soconayso.
Madaxaas la gelina. Ma soconayso.
Labada nin ee mas-uul ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu
Shaqooyinkooda kala garan waaye.
JD da ma garanayaan horta. Job description ma laha.
Waa iska socdaa.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku andacoonayaa taliyaasha ciidamada oo dhani anay hoos imanayaan.
War balba kale.
The commander in chief madaxweynaha ah.
Madaxweynaha adduunka oo dhan.
Adduunka oo dhan.
Sharci.
Marka haddaad istiraahid dadka aad la hadlaysid waa dad aan maamul iyo nidaam iyo dowladnimo garanayn, taas waa macne.
Waa macno kale.
Laakiin inteena garanaysa dowladnimada iyo shuruucda iyo dastuurku ma dhigayo ra-iisul wasaare noqonaya commander in chief.
Haddaan dee madaxweynuhu dhiman.
Marka muhiimadda ra-iisul wasaaruhu iyana meesha khaldan ee mucaaradku ay ku doodeen waxa weeye in Farmaajo uu ku wareejiyey hawshii oo dhan isaga.
Isagaa meesha madaxweyne.
Marka nin madaxweynihii iyana inamay soo marin in wixii uu hayay madaxweynuhu uu ra-iisul wasaare ku wada wareejiyo.
Doorasho buu ku wareejiyey.
Oo marka dambe uu iska tago, wuxuu ku wareejiyey, u xil saaray, waa in la gartaa doorashada inuu ka soo baxo, timekeeda uu dhammeeyo, maslaxad iyo wanaag inuu ka shaqeeyo. Laakiinse wasiirka hebel ka bedel, guddida doorashooyinka bedel, halkaa xildhibaanaa ka soo bixi kara. Ninkii waxaad moodaa inuu han kala galay oo doorashooyinka wixii soo baxaya. Doorashooyinkana markaan bisraax uga warrano, Yaasiino, waa doorashadii ugu liidatay.
Zero.
Zero. Ama ha gaabiso ama ha soo degdegto ama Rooble ha la gaabiyo ama ha la degdegee, Midhaha ka soo baxaya oo midhahaynu aragno.
Waa zero. Waa zero.
Qudhaay xerada.
Baaba iyo dayac.
Shalay bay ahayd gabdho aan af Soomaaliba ku hadli karayn oo Garowe ka hadlayay oo aqalka sare dad gelaya ay leeyihiin waxaan u tanaasulay
Adeerkeed soo kaxaystay.
Ya.
Adeerkeed Inaa lillahi.
soo kaxaystay. Waynu arkaynay Jubbaland in darawaliin nin walba darawalkiisii keenay Noocaasaa meeshii tegey.
oo yidhi kila tartan. Qarafka soo xidha.
Waxay ahayd in ra-iisul wasaaruhu waxaas dhan ka hortagu yidhaahdo, war waxaad meesha ka yeerinaysaan Adeer, wax macquula maaha.
waa khalad.
Quality baa loo baahan yahay, looma baahna dad yaacaya. Awalba waxa meesha ka soo baxay waa waxaa
Bakti xaaraan.
Waa fahansama.
Haye.
Arrinkaasi sidaa ayaan u dhigayaa.
Waa saas.
Waxaa dowladnimada ku ceeba dowlad dhan oo jirta oo Facebook ku wada hadlaysa.
Isu dhaafsanaysa.
Rooble iyo Farmaajo labaduba way ku khaldan yihiin.
Facebookaas.
Facebook dee wareegtooyinka ay soo saareen.
Nin waliba habeen buu soo saaray isaga Haye.
nin walba habeen soo saareen. Ceebaha meesha ka dhacay waxaa ka mid ah oo Rooble aan eedeed u saarayo sawirkii madaxweynaha ayuu xafiiskiisa ka fujiyey.
Yaa laygu arkay.
Alwaar.
Waa waali wey.
Dee halkaa la islama gaaro.
Xilli balaalka.
Oo marka aan leeyahay shaqada ra-iisul wasaarenimada adugu garan maayo. Marka halkan xafiiskan aad joogtid ma Abi Axmed baad suraysaa markaa?
Yaa waddanka madaxweyne waa.
Mise Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad suraysaa? Waa dhibaato.
Waa isaga kasoo jawaabi doona.
Waayahay.
Haye.
Ra-iisul wasaaruhu intii uu kasban lahaa tolkiis waxaa ka fiican in uu Soomaali weyn kasbado.
Uu yidhaa Soomaaliya arka.
Oo yidhaa Soomaaliya ninka arka wuxuu samaynayo. Walba Soomaaliya madaxweynaha ila arka.
Bal ila arka.
Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuurow iyo Xasan Sheikhow ninkii ila arka.
Ila arka. Tolo ayay.
Oo iyana jaanis raadinaya. Maaha xal maaha.
Xal ma jiro.
Waayahay.
Haye.
Waxaan u gudbi doonaa madaxweynaha Maxamed Cabdillahi Farmaajo.
Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Haye.
Horta waxaa iiga muuqataa mitidnimo iyo xilli kororsi.
Haye. Mitidnimo iyo xil kororsi.
Iyo inuu doonayo inuu kursiga ku sii fadhiyo muddo.
Muddo isu fadhiyo.
Madaxweynuhu zaxmad xasaasiya iyo buuq ayuu abuurayaa.
Abuur.
Inta buuqa lagu jiro ayaa timekii sii fogaanaya.
Waxba socon maayo. Sii fogaanaya iyo dulqaadkii.
Iyo dulqaadkii uu sii yaraanaya. Waxaa kaloo iiga muuqda xifaaltan inuu fox saarayo ninkaa ra-iisul wasaaraha keliya.
Tolo ay buu leeyahay.
Laakiin dan kale oo uu xoog saarayo Ima muuqato.
ma jirto. Haye.
Madaxweyne waxaan leeyahay ma dhacayso inaad kursiga kusii fadhidid intii adigu aad doonaysid.
Ma dhacayso, caqligal maaha.
Ma dhacayso.
Haye.
Waxaan kaloo madaxweynaha leeyahay intii Xasan Sheikh uu ku darsaday iyo intii uu ku darsaday Sheekh Shariif waad gaadhay.
Dejisayaan.
Waad dhaaftay.
Haye.
Haddaan dhaafinba. Sidaa daraaddeed dee kursan ummadda Soomaaliyeed Ayaa iskale.
ayaa iskale. Haye, waqtigeeda kaga
Waxaa loo baahan yahay in si sharaf leh oo maamuus leh oo magac leh inaad meesha uga tagtid.
Wax la wareeji.
Adoo madaxweynaha runtii aad baan uga xumahay in maalin kasta sidii nin guri ijaar ku jira albaabka lagu soo garaaco la yidhaahdo meesha nooga soo baxa.
Waqtigaaga waa dhamaaday.
Waqtigaaga waa dhamaaday.
Haye.
Waad garatay soo maa? Waxaan kaloo leeyahay Farmaajo keligaa wadani ma tihid.
Ma tihida.
Keligaa maamul ma taqaanid.
Ma taqaanid.
Keligaa musuqmaasuq lama dagaalami kartid. Ummadda Soomaaliyeed nin walba way leeyihin. Haddii waxoodii aad wadi weyday oo ay kaa hor yimaadeen, daadaro meesha uga tag.
Step down.
Si sharaf leh. Anu waxaan odhan lahaa maanta madaxweyne Cabdillahi Farmaajo waxaa kuu dhib yar inaad iscasishid oo aad tiraa ummaddii Soomaaliyeed sidaasaan rabay, wanaag baan idinla waday, whatever adigu aad la imanaysid Hawshiinii laga bilaabo imika waa taa.
La imanaysid. Sib buu yidhi, iska aamusay.
Qol buu iskaga jiraa.
Anigaa ugu xusamaynayo. Ya, qol buu isku soo xidhay.
Qol buu isku soo xidhay. Waayahay.
Haye.
Waxaa iyaduna xusid mudan had iyo jeer ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay murmayeen ilaa iyo intii dowladda Carta la sameeyey.
Muran ku jiray.
Madaxweyne kasta saddex buu eriyey.
Ra-iisul wasaare.
Ra-iisul wasaare.
Haye.
Ka ugu yar baa laba eriyey.
Haye.
Waxaa ku jira xitaa nin intuu ra-iisul wasaarihiisii eriyey haddana mar kale ra-iisul wasaare loo doortay.
Hadda dib loo soo celiyey isaga.
Markaa oo aad leedahay Cumar Cabdirashiid shalay markii la eriyey Waxaa la yidhi balaayu sameeyey.
Maxaa lagu eriyey? Haye.
Haddana imika waa tan la soo celi la yidhi ra-iisul wasaare. Markaa ninkii dhibaatada sameeyey sidee haddana Ma fahmi karaysid.
Yaa waa la Meesha wali waa ka soo.
Waaya Mucaaradka inta lamidii waa inay dib u eegaan awoodaha ra-iisul wasaaruhu.
Soomaalida lagu ciyaaray.
Ileen dastuurku waa kii uun, waddanku waa kii uun.
Waa kii.
Maxaa loo odhan waayey 10-kaa ra-iisul wasaare ee hore loo eriyey gar bay lahaayeen?
Waa laga gardanay, waa la eriyey.
Madaxweynuhu Muxuu eriyey?
Ha, muxuu eriyey?
Mid walba waxaa la odhanayay iyagaa gar daran 10-kii ra-iisul wasaare.
War meesha ka baxa.
Ra-iisul wasaarahan dambena waxaa leeyahay isagaa gar leh.
Meesha waxba isbedelay, waxbaa meesha ka socda.
Waa fahamsama. Intaasna waa intaa. Dhibaatooyinka meesha ka jira waxa weeye mucaaradku ninba meel bay kaga dhigantay.
Midba meel bay aadi.
Horta mucaarad waa nin, waa dad wax dhaliila oo dhaliishaa doonaya inay wax toosiyaan.
Wax ku toosiyaan.
Ninka doonaya inuu wax dumiyo magacaa in loogu yeedho ma mudna.
Mabaha dumiye wey.
Horta mucaaradku waa sideed.
Waa sideed.
Sideed nin. Mucaaradku dowladda ama xukuumadda mucaaradku ma aha, nin bay mucaarad ku yihiin.
Ya.
Xitaa definitionka Ereygan macna bixintiisa ayaaba khaldanba.
dowladda ma diidana. Khaldan, waa khaldan yahay.
Sideed ninoo isku jifo ah ayaa nin ka duwan bay mucaarad ku yihiin. Dee ereygaa mucaarad lama odhan karo.
Mucaarad lama oran karo. Waxba way wax magac kale loo helaa.
Wan magac kale loo helaa. Mucaaradku waa ummadda Soomaaliyeed oo xukuumadda iyo madaxweynaha wax oo dhan oo wada socda ka hor timaada oo toosisa oo qaladkooda qabata oo tiraahda saas in saas sameeyaan bay.
Saas sameeya, ha.
Nimankaa xooggoodu iyo wax soo saarkoodu waa Facebooka.
Intaasa ka adagyihiin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur beejkiisa haddaad furtid kulli waa wada Farmaajo.
Madaxweynaha xilkiisa
Xilkiisa dhamaaday, madaxweynihii hore waxaasuu kharibay, waxaasuu kharibay.
Madaxweynaha xafiiska fadhiya.
Maalin ma odhan kuma qoraa ilaahu abaarta Soomaaliya soo food saartay ilaahu ka qabo.
Ilaahuna ilaah Ilaah ka qabo. War dadkan inuu gurmana ma oran.
Weli ereygaa muu qorin, ma qori karo.
Ilaah faraysid xitaa aanu samayna ma oran.
Ma odhan karo.
Inaa lillaah.
Waayahay. Maxaa isaga haddaba uu had iyo jeer uu u noqday nin xagjir weyn oo ninka aada uga soo horjeeda?
Muxuu ahaa?
Waxaa u Waxaa u muuqdaa maalintii la weeraray.
Halkaa gaarsiiye. Maalintii gurigiisa lagu soo weeraray.
Gurigiisa lagu soo weeraray ee ragga lagu laayay, arrin xun bay ahayd arrinkaas. Nina ma odhan karo Soomaaliya arrin wanaagsan bay ahayd ama bagal lama odhan karo. Arrin xun bay ahayd. Yaa soo weeraray? Xasan Cali Khayre.
Isku gurub yihiin hadda.
Imika hoos ag fadhiyaan. Markaa ninkii miyaad ilmaadeer noqoteen oo hawshii waad ka tanaasushay? Ninkiiba wuxuu xawilay hawshii iyo wixii meeshii lagaa galay.
Farmaajo.
Farmaajo. Goormayse kaa hadhaysaa cadhada intaa leegay?
Cadhada intaa leh.
Marka isaga mucaaradnimadiisu waa cadho ka timid gurigiisii la weeraray.
Waa cadho. Gurigiisa la weeraray.
Waaye. Xasan Sheekh mucaaradnimadiisa u weyne ama inuu isna ninka aad u hadal hayo waxaa ugu muhiimsan oo ay ka imanaysaa hoteelka isaga Sheekh Shariif ay yidhahdeen rasaas baa nala dulmariyey habeenkii ay dhacaysay dhibaatadu oo hoteelkii baanu ka baxsanay.
Xasan Sheekh. Dhibaato dhacaysa. Waa nala dil gaadh.
Arrinkaasoo mid ah iyo diyaarad Kismaayo ah Oo laga soo celiyey iyo mid Beledweyne ah oo laga soo celiyey.
Waa laga soo celiyey. Intaas iyagu Waryaa warar adag wey.
Odayaal, marka waxaan leeyahay, ma wixii idinka shakhsiyan idin gaadhay ayaynu dalka u burburinaa oo maalin walba hanjabaad aynu idhahnaa Berito ta ka dhacdaa waad yaabi doontaan.
May. Hanjabaad, may. Ma socon.
Taasina waa taa. Nimanka marka mucaaradka isku tilmaamayaan sheegay sideedii waa niman wada dhaawac ah ama iin leh. Qofka iinta lena had iyo jeer dee wuu damqanaya.
Waa dabqanaya.
Meesha uu inta kulahaa markaad taabatid ama wax kaga dhacaan qaylu afka horaya.
Taabatid. Waa dhibaato.
Haddii aad eegtid mucaarad iyo muxaafid waxaa lagu tilmaamayo Farmaajo iyo dadka kala taageersan iyo ra-iisul wasaaruhu waa qabyaalad.
Waa iska qabyaalad wey.
Markaad akhridid nin kasta oo leh waddanka Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha eed baa laga galay, waa ilmaaday ra-iisul wasaaraha. Nin kasta oo leh Farmaajo waa saxsan yahay, waa caynkan, waa isku Waa isku cid.
Waa saxsan waa ilmaadeer. Meesha waa iska qabyaalad.
Waa qabyaalad sideedii.
Laakiin wadanina ma jirto.
Wadani ma jirto. Nin Soomaaliya wadaniya Waa mid iyo labo.
Ma jiro. Hayna wareerinaa dhih.
Hana wareerin ama bahasha Yaasiin ha laysu bareero oo ha la yidhaha reer reer baynu U kala qaybsanayna ama ha laynaga daayo waxaa beenta ah ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, dhiidhaadha.
U bahalkaysanaynaa. Soomaaliyeed, Soomaaliyeed, DDD.
Waayahay.
Annagaa wala
Dhibaatooyinkan cusub waxaa halkaa gaadhsiiyey xiisadda dalal shisheeye ah.
Waa arrimahooda ka fulsanaya.
Faragelin. Inta jeer ee ra-iisul wasaaruhu uu dibadda u baxay markuu soo noqday khaakhul dhacay ma malay karaysid. Hawshan imika dhacday oo dhan waxaa ka mas-uula Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle ku jira meesha.
Ayaa number one ah.
Haye, duminta.
Heritage markii ay ku shirayeen Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti, Ismaaciil baa furay.
Hawshiina wata wiil.
Xidhitaankiina waxaa xidhay, usoo xidhay xafladdii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen.
Baa soo xidhay. Hawshiina wata.
Annagu odhan mayna hadda ra-iisul wasaaraha maxaa la yidhahdaa shaqada laga joojiyey iyo madaxweynaha haddii Ilahay ku reeyay waqtigiis maxay Labadooda waxaan u aragnaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare.
Dhamaaday. Ra'iisul wasaare is wata. Haye.
Ra-iisul wasaaruhu markii uu halkaa tegey wuxuu qaabiloo la sheekaystay ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Soomaaliya, laakiin horena waanu sheegnay waa nin aan jeclayn in Soomaali ay tallaabsato ama horumarka Soomaaliya uu dhibayo. Waa nin adeegsada hadba wadciga jira, inuu ninka meesha haysta qolo kaloo kasoo horjeeda had iyo jeer oo meeshii sii waasha inuu keeno.
Wadciga jira, ha. Ayuu ugu talagalay. Haye.
Wuxuu kula taliyay ninkan odayga Rooble in uu seexday oo doorashooyinka sidii la rabay aanay noqon, oo dadka iminka qaarkood ay Farmaajo u badan yihiin, oo ay dhici karayso in Farmaajo soo
Soo laabtoba khatar Waddan khatar buu ku sugay.
ay gasho. Sidaa daraaddeed dagaal gal sideedii nin ee ka socday Jabuuti ee uu adeerada u ahaa, sideed xildhibaan baa jira oo reer Jabuuti ah ama beesha Ciise ka tirsan.
nin kala dir
Sideedda waa xaggaaga.
Haye.
Kuwa Somaliland matalaya dhex gal, kasbo iyagana si looga bato doorashada oo looga badiyo Farmaajo markuu soo sharxo.
Haye. Haye. Gow.
Dhibaatada kale ee dalka loo burburinaya waxa weeye oo waxaas carqado loo sameynaya in uu ka tanaasulo Farmaajo inuu musharax yahay.
Gow, waa arrinta ugu weyn meesha.
Waa arrinta ugu weyn ee qabi dugu leedahay.
Waa arrinta lala saxalaya
Farmaajona iyo Xasan Sheikh iyo nin waliba xaq buu u leeyahay inuu dadka cod weydiisto, ama ha dhaco ama ha baasgareeyo, Laakiin af maaragtay lala iman karo iyo la odhanayo ninkaas yuu soo sharaxin Iyana ma jirto.
Ama ha baasgareeyo. Ma jiro.
Waayahay,
Haye.
waddanku wuxuu marayaa Xaalad aada u adag.
Xaalad adag.
Waxaa isku soo urureysaa in la yidhaahdo awooddii ciidanka ha la siyaasadeeyo oo ciidanku ha isku burburaan. Ciidankuna markuu dagaalkii siyaasadda iyo wixii uu galo waxaa imanaysa dhibaato ah burbur aada u ballaaran. Waxaa wanaagsan danta ama Farmaajo ha noqoto ama Rooble ha noqotee in danta ummadda Soomaaliyeed la eego oo danta adigu aada leedahay ay ka weyn tahay ka ummadda Soomaaliyeed. Dadka geedaha jiifjiifa ee rafaadsan ee abaartu dishay, cudurku haya, dhibaatada hayso, inaad taa u tanaasusho baa fiican.
abaartu iyo Baa fiican, ha. Waa arrin.
Marka arrimahaas oo dhan ayaa meesha ka jira. Waxaan aan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay soo kala qaboojiyo.
Amiin.
Waxaa kale oo aan Ilaahay ka baryaynaa in dadkaasi qalbigooda uu Ilaahay isu xaadho Oo ay noqdaan dad walaalo ah oo ka xorooba qabyaalad oo ka xorooba shilin inay wax ku helaan iyo maal, oo adduunyadooda iyo aakhiradooda labadaba ay eegaan.
xaadho. Shilin
U kala helin mayno, laakiin anigu labada ninba Cali ahaan Yaasino waxaan u arkaa labadooduba inay god ku ridayaan Soomaaliya.
Ummaddii Soomaaliyeed.
Waan legdamaynaa daawada waxaa ku burburaya danta ummadda Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed.
Cadow oo dhan uu ka faaidaysanaya. Intaaba kaga baxna qolada.
Saas.
Waaye Somaliland baan ku geyna horta.
Somaliland. Haye.
Somaliland waxaa laga furay ururada soo maha?
Urur la fura, ha, urur siyaasadeed.
In ururo la furo ayaa madaxweynuhu soo jeediyey.
Haye.
Nin baa maalin dhaweed Hargeysa igala soo hadlayo, wuxuu igu yidhi aad baan arrinkaa u taageersannahay haddaanu reer Hargeysa nahay, waxaana 30 sannadood jiray saddex xisbi oo ilmaadeera.
Haye, saddexdaa xisbi baa wal qaar la waayi doonaa.
Saddexdaa Oo saddex ninoo ilmaadeeri Haysteen Ayin baa lagu noqnoqonaya.
ay haysteen. Ayaa meesha ka baxaya. Haye.
Marka waxaan ku yidhi armay iminka sidaa ku fiican tahayoo haddii ururada la badiyo ay noqotaa iminka saddex baa ilmaadeere, 10 ilmaadeera.
Ilmaadeerka sii bataa.
Sii bataa, waayahay.
Haye.
Haddaba halkaa ururada laga furay, Burco waxaa laga furay maayaro. Weligaa Taa meel weli maqasho?
Ma maqlaa taas? Bay.
Laakiin ururaa la fura waad maqashaa.
Ururaa la furaa maqlaa.
Maayaro la furay oo maanta kuu sheegi.
Haye.
Waaya.
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa jirtay maayarkii hore ama duqii hore ee magaalada Burco waxaa la yidhahdaa Maxamed Yuusuf Cabdirasaaq Muraad baan umalaya Magaciisa haddaana khaldin.
Muraad.
Maayarka cusubna waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Hero.
Haye.
Ina Hero baa aada loogu yaqaana.
Haye.
Waa nin dhalinyaro ah.
Haye.
Ninka kale soo nin odayo, nin weyna.
Haye.
Maxamed Muraad ayaa maalin dhowt wuxuu weerar qaawan ku soo qaaday maayarka cusub. Aflagaado, cay, hanjabaad, xabadka oo laysu garaaco.
Aflagaado, cay, hanjabaad,
Waxaan dee hore loo arag.
Buu sameeyey.
Runtii aad baan uga xumaaday in duqii hore magaalada Burco uu maanta abuurayo xaalad.
Xaalad oo dhibaato.
Wuxuu ku soo gabagabeeyey, waad arki doontaaye, magaaladani laba maayar bay yeelanaysaa.
Haya, waa hanjabaad weyn.
Which means midna adiga uu yahay, Midna aniga.
midna aniga. Waa boot.
Ninkaa waxaa ka dhex qaylinaya ayaan eegay markaa.
Haye, maxaa ka dhex qayliyey?
Wuxuu yidhi, geedo ayaan beeri jiray markaan duqa magaalada ahaa.
Ha, waa fiicanta.
Magaalada geedo midh baan ka dhigay.
Geedo midho qurux.
Iminka markii meeshii laiga qaado oo yarkaa uu Cabdirasaaq meeshii qabtay, ayuu wuxuu bilaabay geedihii inuu jaro.
Taasaa waaliyadey.
Waa siduu afkiisa ku leeyahay. Geedahaasna waa maxay sababtu? Anuu igu xumaynaya buu yidhi.
Geedihaas xumaanta ka xun weligii ba arag.
Ina Muraad ayaa geedahan beere si si aan loo xasuusan.
ala jaro, Ha, waxqabadkayga buu diidaya.
Odaygu marka ciyaal fara badan oo dhalinyaraha ayuu soo kaxaystayo, uu leeyahay sacabka itumo oo laba maayir baa meesha yeelanaysa. Hadalkiisana waa ku maqashin doona. Intaan hadalkiisa ku maqashin ayaan eegay Maxamed Yuusuf Cabdirasaaq Muraad, nin odaya oo wadaad u eg, nin diinta aada yaqaano u eg, aqoon Ayuu eg yahay.
U eg yahay.
Ninkaa waxaan dhegeystay laba jeer. Horta wuxuu neceb yahay, qofba waxbuu neceb yahay. Wuxuu neceb yahay maayarada.
Mayr maar karo.
Maayar ma arko. Maayarka Berbera oo isagana aanan aqoon lahayn oo aan dhigtaa ka maqlo, magaciisa naanistiisaan xasuusta, Ina Cidin baa la idhaha. Master Cidin ayuu ku miisayey.
Mis saasuu ugu sii daayay.
Ha, markaa gaaladu caayada qaarkood waxay yidhahdaan below the belt, wixii intaa ka hooseeya waa Waa nacasnimo.
Waa dil.
Caayadu waxay ku wanaagsan tahay xitaa lafteedu in la kor marmaro oo la sarbeebo oo dusha. Odayga markaa hal kelmad ayuu aada ugu celceliyey. Wuxuu yidhi maayarka Berbera waa xagga maskaxda.
Waa warey, hawl kalu galaya.
Waana hidde buu yidhi. Hiddu ayay u lahay reerkoodu xagga Waalida.
Inay washaan.
Ereygaa isagaan ka maqlay. Ereygaasoo aan nin weyn loo quurin oo caafimaad aan cayn laga dhigin oo runtii aniga intii lamid ee damiirli ay aada uga xumaatay. Ninka kalena waan dhegeystay oo si hufan Ayuu hadlay, aada macaan oo akhyaara.
ayuu hadlay.
Cidin halkaa markay marayso, sheekadaas way dhamaatay oo apologize buu bixiyey oo ina Muraado raalli iyo cafis iyo waxbuu hawshaas waa dhamaatay. Inankan cusub ee Cabdirasaaq Hero la yidhaahdo ee iminka duqa magaalada Burco noqday, waa ninkan kula shir jirayd buu habeen hore qabtay. Ina Muraad waxaa ku jirtaa inanku waa xagga maskaxda.
Waa walahii isna yidhi.
Ee dhakhtar hala geeyo.
Dadka waa waalaya.
Marka ma ina Muraad baa keligii miyir qaba? Maayarada Somaliland oo dhan waa xagga maskaxda, isaga mooyaane.
Wali wuu wada qoray.
Qofkuna waxa uu ku celceliyo waa cillad isaga haysata had iyo jeer.
Ha, ayuu yahay. Waa saase.
Cilladda adiga ku haysata Ayaad ku celcelinaysa.
ayaa ku celcelinaysa.
Masala haddaad qof ku tirahay tuug, ood nin kale tuug ku tirahay, waxbaa jira.
Tuug. Waxbaa jira, tuugnimadaas.
Fari sul baad ku qaadaa hawsha. Waayahay, bal horta hadalkiisii ina Muraad aan ku maqashiyo.
War qofkan xitaa maskaxiyan in loo baadho, inuu xitaa fayo qabayo in kale in la baadhaabaa loo baahan yahay nimayow. War caqliga keeni karaya, bilaahi calaykum, caqliga keenaya dhirtii magaalada bilicda iyo quruxda u keenaysa ee lagu tabcay ee lacagtaa cashuurtaa ummadda laga gurayo lagu beeray, ina Muraad baa beere caawa soo googooya, oo injineeradii beeree lagu qasbo idinku soo googooya, oo baabuur loo keenay oo shidaal lagu soo kharash gareeyey oo reer Burcaba daawanayay markii la googoynayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada barbarkayga taagan oo ka halgantay dhammayntii la dhammayn lahaa dhirtaa. Iminkana waxaan idin leeyahay reer Burcoy, war dee ninka meesha inoo fadhiyaa haddii uu kaa noqday, waar danihiinna ka shaqeeya. Waxaan idiin sheegayaa anigoo Maxamed Muraada, dawladda hoose waan ku daalay sidii loo waraabin lahaa dhirtaa. War waraabiya, waar waraabiya, waar booyaddii ha ka goynina. Maalintii aan xilka ka degey ayaa dhirtaa biyihii laga goostay. Markii ay qallali weyday ayaa la yidhaha soo googooya caawa. Waxaan idiin sheegayaa dhirtani waa hanti qaranku leeyahay, waa hanti reer Burco leedahay, magaalada qurux bay u tartay. War maayarna male, ina Muraadna male, war ummaddaa leh. War waxba haddaad ku taraynin maayarow.
Waar daa, war daa, war dadka u daa. Haddii kale war sidii Qadaafi baa lagugu soo gelaya. Waar si haddaad tan joojin weydo, war jantan haddaad joojin weydo, waar Burco laba maayar bay yeelanaysaa, laba maayar bay yeelanaysaa Burco. Haddaad tidhaahdo geedkiina Muraad beeraya meeshuu maraba waan masaxaya, waxaan kuugu bishaaraynaya oo aanan dawlad kala dhuumanayn, oo aanan shicib kala dhuumanayn, oo aan cidna kala dhuumanayn, Burco inay laba maayar yeelanayso. Burco haddaad joojin weydo edabdarrada, joojin weydo gurintirnimada, joojin weydo, waar Burco laba maayar bay yeelanaysa.
Waa garatay.
Waad aragtaa, soo ma? Hanjabaadda ugu weyn waxa weeyaan in labo maayar meesha yeelanayso ama laba dowladood.
Dowladood.
Haddaba in maayar waxaa ka dhex qaylinaya oo ka dhex hadlaya Hargeysa iyo Kulmiye.
Ya, Hargeysa Kulmiye. Waa meesha ku jirta.
Ayaa ha. Marka Isagaa la yidhi xaalad abuur.
Haye, soo dhex gashay.
Cabdimaalik Coldoon maxaa lagu haysto? Maxkamadda lagu soo taagtaagaya. Waxbaad meel ku qortay oo qarandumis baa tahay. Qodhaya xarada markaad tiraahid waxaan ku dhaaranayaa in magaaladan ay laba maayar yeelato, mayna qarandumis ahayn?
Waa qarandabis wey. Sharciga ka Ha, adiga.
In sharciga lagu soo hortaago, soo maha? Okay, ina Muraad hal mid baan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa oo iga tala ah, nin madax soo maray oo 5 sano oo maayar soo noqday iyo saddex loogu daray calafkiisii ka soo qaatay baa Marka aad shir jiraad qabanaysid, horta nin kula shaqo ah ama kula siman oo aad isku shaqo ahaydeen, marka aad wax ka sheegaysid, waxaa lagu arkayaa marka ugu horeysa nin maseyrsan.
ka soo qaatay, ha. Masayr, ha, masayr kaa keenaa arrinta.
Nin aydan isku shaqo ahayn oo shaqo kala haya, markaad dhaliilaysid, marka waa lagu yar dhegeysan karaya.
Ha, dhegeysi.
Ha, waa maxay sababta adiga maayarun ay kaaga dhigantay Inaad hadal haysid?
Ha, hay ka timi.
Waxaan kula talinaya oo kale in haddii uu cid maagayo in si hufan Uu maago, laakiin aanu hoos u daadegin, kelmadana uu joojiyo.
uu maago.
Hebel hebel waa xagga maskaxda.
Waalidatan.
Ha.
Ya.
Haddaba nin kale ayaa soo baxa on kuu soo wado. In Afyare.
Haye, anaa fiiro wuxuu ka yidhi.
Afyare. Afyare wuxuu leeyahay ninkan ina Muraad ee ninka maayarka haysta hadda ka hor wuxuu ku haystaa ninkan geed baad goysay, isagu nin buu dilay buuri.
Laftiisu.
Laftiisu.
Taasaa wali kala.
Anuu Cali ahaan ma caddayn karo. Ninka caddayn.
Subax waxaa noo yimid lix nin oo odayaala oo ah odayaasha heero soo doortay, raaska soo doortay ah. Waxay noo yimaadeen anigii Xildhibaan Rashiid iyo Xoday. Waxay nin maayirkiina xabad beri hore ku dhuftay oo gaangari qaaday oo xanuunsanayay oo magaalada yaalay oo bogsan waaya baa dhintay. Halkaa nagu sii siga baan odayaashii ku niri maayirkan nu tagnay, war ninkaad xabadda ku dhufatay ee gaangariga qaaday ma jiray baan ku niri. Haa buu yidhi. Ninkii waa meedoo saa ku go'a, orodoo odayaashaadii doono. Wuu naga tegey. Anigii Rashiid iyo Xoday waxaan ku noqday odayaashii. Odayaashaa ninku ka dhintay waxaa ka mid ahaa maayirka aabbihii, Heera aabbihii baa ka jiray. Heera aabbihii markaan nu tagnay aan ku niri maayirka wuu qabtay hawshii, odayaashiisii buu doontay. Wuxuu yidhi mar haddii ninkeena dhintay waynu xaajiisanaynaa, maayirkana xidhi mayno, dilina mayno. Xalay markuu yidhi geed buu gooyey ha lagu daato, waan la yaabay. Waxaan war ninkii dhalay ninkii lahaa war dili mayno, isagoo maadhara dili mayno oo maayirkaas waa la xaajiisanaynaa, mar hadduu ninkiini meyd yahay miyaanu inanka dhalin? Balse Maxamed oo adoo maadhara oo gacan ku dhiigla ah ayaa lagu mudaharaadi waayey oo lagu daadan waayey oo ninkii wax ka badbaadiyey dadkaa, aniga iyo Rashiid iyo Xoday iyo Heere aabbihii, maayarkaa iminka aabbihii aanu ka mid ahay, waadogey waadigii naga tegay. Odayaashii yidhi odayaashayadii waxay yidhahdeen maydka hala qalo. Adoo horday haddana waadigii noo yimi saddex jeer noo noqday. Hawsha waa nagii sidii ku dhammayna, ninkii sidii ku aasnay, gacantaada aad ku dishay adoo maayira. War maayirka qof dilay ee boqollo dilay ayaa lagu mudaharaadi waayo, maayir lagu sameeya, maayir geed gooyaa lagu mudaharaadaya. Bal ummadda waxaan weydiinayaa, maayir geed gooyaa miyaa lagu mudaharaadaya?
Haye.
Hawl weyn buu ninkaas Ayuu isna soo saaray.
Howl kale ku shubaysnaa.
Marka markaad guri wada muraayada aad ku nooshahay oo israa'iil dadka shiid, dee waxaasaa kuu soo baxay.
Malaa kala iska
Afyaroo kula shaqaynayay ayaa meel ka baxay. Waxaan dhahaa odayaasha arrimahaasi hala dhimo. Halkaa waa ka tegi doonaa. Puntland baan tegi doonaa. Puntland waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay dhowr talo oo aynu kaftanka siyaasadda soo jeedinay oo reer barigu ama reer boosaasoodku ay qaateen. Talooyin kala qaatay mid waxay ahayd Deni oo ku baaqay in qaxootigii dadkii ka qaxay Boosaaso ay berri laga bilaabo dib ugu noqdaan.
Dib u laabtaan, ha.
Anigu maalintaa waxaan sheegay, Yaasiino, inaa xasuusid mooyaane, inaanay dib ugu noqon. Inta ciidamo ay ku jiraan gudaha magaalada Boosaaso inaanay qaxootiga dib u laaban.
Ha, imaan ku laaban. Dan maaha, ha.
In Deni aan la aaminin oo berri ka maalin hadduu doono qarxin karo.
Qarxin karo, ha.
Taladaa odayaashuna way ila qaateen oo waxay yidhahdeen dadku yay soo noqonin ilaa ay ka baxaan ciidamada.
Ha, xalinta.
Ciidamada qaar baa baxay. Nin ciidan wata Gaalkacyo ka yimi wuu diiday inuu baxo.
Waa iska jooga.
Isaga ciidankiisa. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay dadkii igaga dhintay Boosaaso magtoodii.
La dad bay kaga dhintay.
Ilaa dad bay igaga dhintay. Boorso lacagaa noo wata ayuun baan ka baxaya meesha.
Haddii kale waa saasay ahaan.
Ha. Odayaashii shirar bay wadaan. Arrin labaad oo aan ku taliyey iyana way qaateen, waan dhegeysan doonaa. Waxa weeye mas-uuliyadda wixii meeshaa ka dhacay waxaa qaadaya Aaranjan iyo Siciid Cabdullaahi Deni.
Ha, yaa qaadaya?
Waa in meel la saaro.
Waa saas wey.
Odayaashu intaa taladaana way qaateen.
Waa saas wey.
Mid saddexaad ayaan halkan ka soo gudbinaya.
Waa saas.
Hadalladii madaxweynaha waxaa ku jirtay wixii halkaa ka dhacay inaan dib dambe loo xasuusan. Haddii aan la xasuusan waxa ma hagaagayaan.
Xaggee la Hagaag baa wixii haddaa laga qaado.
Waxaan soo jeedinaa anu markaa sign waa in calaamad lagu sameeyo Boosaaso dadkii lagu xasuuqay ee madaafiicda lala dhacay iyo taariikhdoodii waa in lagu qoro gidaar ama taallo oo la yidhaahdo maalintii dadkaa la laayay masaakiinta taariikhdu intaas ahayd, halkaasina ka dhacday.
si loo hadhow lagu taxdiro Waa saas.
Maalin dadkaa loo duceeyo markay sanadkii mar ka soo wareegto waa in la helaa.
Waa in la helo wey.
Waa fahansama? Waayahay, bal dadkii oo arrintaa ka hadlaya ayaan ku daawsinaya.
Qodobka koowaad waxaan kaga hadlayaa dhibaatadii iyo xasuuqii ka dhacay Boosaaso. Boosaaso waxaa ka dhacday waxaan horey weligeed uga dhicin, oo waxaan ku dha'aan waxay tahay dil ah oo waxa ku dha'aan oo dhaawac leh oo dhimasho leh oo burbur hantiyad oo waxaan ku dha'aan hantiyad leh oo waxaan ku dha'aan qax leh oo go'doomin leh. Waxaan u malaynayaa 30 sano baynu burbur ku jiray, Soomaaliya burbur ku jirtay. Boosaaso waxay ahayd meeshii iyadoo ummadda oo dhan Soomaali isugu timi bay ahayd oo amni loo soo raadsaday bay ahayd. Ma ahayn marka meeshii amniga loo soo raadsaday oo hooyadii Soomaaliya ahayd oo ummadoo dhan isugu timi in minaha dhibaati noocaasi ay ka dhacdo. Dhibaatada noocaasa marka cidda geysatay oo mas-uuliyaddeeda qaadaysaah waa maamulka. Cid haddii wax dhacaaniin mas-uuliyadda cid baa qaadata. Cidda lambar one oo kow wax ka ah waa maamulka Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni madaxda ka yahay.
Wixii halkaa ka dhacay dowladda Puntland ayaa mas-uul ka ah, waayo maxaa yeelay wax walba dowlad baa waddanku beeshu lahayd, dowladdaasaa mas-uul ka ah. Tan kale dee intaa waa laga baaqsan lahaa. Anugu waxaan aaminsanahay in laga baaqsan lahaa. Horey baan odayaal uga hadalnay arrintaa, waxaanu nidhi arrintaa waa laga baaqsan karaa, magaalada ciidanka ha laga saaro. Intii dad badan bay gubtay oo ka xanaajisay oo annaga kor noo raacay oo kor daalac noo raacay. Waxaanu leenahay wixii aanu ka digaynay oo lahayn shaqaaqadaas yay dhicin ayaa dhacay. Waxaanu leenahay marka isimaa waddanka ugu sarreeya, madaxa taabtaa, madaxa waxa ugu sarreeya isimo. Isimadii soo saaray baaqaa waxaanu leenahay ijtihaad bay sameeyeen. Qofku markuu ijtihaad sameeyona hadduu ku guulaysto ajar buu leeyahay, laba ajar buu leeyahay. Haddaanu ku guulaysana hal ajar waaxid buu leeyahay. Waxaanu aaminsannahay annagu inuu isimadaasu guulaysteen oo ajaraan leeyihin.
Odayaashiina waa kuwa barnaamijkeenii maanta oo kooban intaasaan kusoo gebagabinaya. Yaasiin Saalax Ducaale.
Waay Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsantahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.